الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan adduunka, waa idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan rabaa maanta inaan khulaaso yar ka sameyno caqiidatu Islaam, diinta Islaamka maxay tahay. Waxaan uga sameynayaa, aan u juuskaystay, aan u doortay darsigan, waxa weeyaan waxaan dareensanahay 99.9% inay dadka Soomaaliyeed aanay diintaba fahamsanaynba. Khaladaad badan oo culumooyin soo maray adduunka soo maray ay soo tebiyeenna la qaatay, wax ka saari karaana jirin. That is baa igu khasabay khulaasada aan sameeyay. Waxaana jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay lasoo xiriiraan telefishinkan DSTV oo wixii ay su'aala ka qabaan xagga iimaanka. Anigu ma rabo inay weydiiyo nin iyo naagis qabsaday iyo waxay ku kala heshiiyaan iyo diinta waxay ku kala baxayaan. Maya, waxaan ka rabayaa waxa weeye caqiidatu Islaam, diinta Islaamku maxay tahay. Walaalayaal, horta waad ogtihiin adduunkan aan ku noolnahay laba shay ka kooban yahay. Labadaa shayna Ilaahay baa keenay adduunkan, cid kale oo keentay ma jirto. Midka koowaad waxa weeyaan caalamkan aynu ku noolnahay ee ka midka nahay waa caalam cir iyo dhul iyo wamaa fiiha. Midda labaadna waxa weeyaan kitaabkan Qur-aanka ah. Bal isu taga Soomaaliyay, labadaa shay waxaan ahayn soo saara oo Ilaahay adduunkan keenay. Labadan Ilaahay ka yimi, xaggiisa nooga yimi, baynu rabnaa inaynu fahamno. Intaanan u gelin fahamka marka, annaga muxuu Ilaahayna yidhi? Ilaahay wuxuuna yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Annaga wuxuu Ilaahay noo abuurtay inaynu isaga caabudno. Cilladda ku jirta aayaddan oo dadku ay cilladda dadka kaga jirta aayaddan waxa weeye inay gartaan oo macneeyaan oo ay ulajeedada Ilaahay caza wajalla uu ka leeyahay cibaadada caabudaadda la gartoo la fahmo, kabacdina la sameeyo oo aan cid kale la caabudin. Si fiican ha lai dhegaysto. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaa labadan jinka iyo insigu caqli bay leeyihiin. Qofka iyo jinka Ilaahay Qur-aankan uu u soo dejiyay caqliga ku sheegay aayadda Qur-aanka ah. Marna waxaa laga reebayaa waxa xaaraanta ah ee la diidaya inay sameeyaan, marna waxaa laga reebaya, la farayaa waxa la rabo Ilaahay uu doonaya inay sameeyaan. Maxaa halkaa ka fahmaysaan caqliga markaynu isticmaallo? Waxaa ka fahmaysaan in dadku uu leeyahay tasarruf ikhtiyaariya oo aan la khasbaynin, oo waxa uu samaynaya lagu khasbaynin, waxa uusan samaynayna lagu khasbaynin, ee uu ikhtiyaar u leeyahay, laakiin wanaagga iyo xumaanta loo kala sheegayo. Waxaan waa wanaagsan yihiin, samee; waxaan waa xun yihiin, ha samayn. Haddaba wixii la yidhi samee abaalgud bay leeyihiin, wixii la yidhi ha samayna abaalgud ma laha, ee ciqaab bay leeyihiin. Right, waxaad soo qaadanaynaa marka kitaabkan na faraya waxaa sameeya waxaana ha samaynina muxuu yahay? Ilaahay ha la caabudo macnaheedu waa maxay? Waay, macnaheedu waxa weeye wuxuu kaa reebay inaad ka hadho, wuxuu ku farayna aad samayso. Marka sharci waaye macnaha wax kasta oo amarku siinaya waxaa ha samayn, Haddii kale waa ku ciqaaba. Waxaa samee, waana ku ciqaaba. Aniga mooye cid ciqaab kugu leeyahay ma jirto. Waxa weeyaan waa cid ku xukunto adiga oo madax ku ah. Marka waxaan ku macnayn lahaa anigu aayaddan "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun", waxaan ku macnaynayaa dadka iyo jinka oo caaqli leh inay aniga mooyaane madax kale yeelan ay ka amar qaataan, madax kale oo ay ka amar qaataan inaanay yeelan. Maxaan u qaadanayaa macnahan? Haddii sidii hore loo wado oo la yidhahdo Ilaahay mooye cid kale lama caabudi karo, qofku wuxuu u qaadanayaa Soomaaliga ah, waana u qaatay in Ilaahay la caabudaa loola jeedo tukada, salaada, sooma, xajka taga, bes Ilahay baa caabudaa buu ku leeyay. Laakiin manhajkii kitaabkaani ku soo degay oo dhan ma ku jiro, gacan uma jiro. Waa xule, waa soomaya, waa salaadaya, waa sekaysanaya, wax walba waa samaynaya, arkaantii qori Kalashnikovna waa wataa, dad kulaynaya, bambooyin buu dadka ku xidhaya, qarxinaya, wax walba oo diinta khilaafsan ka soo horjeeda wuu samaynaya, waana iskula saxsan yahay. Waxaa ka daran ninkaas sidaa samaynaya ee aan Ilaahay dartii u samaynayn, ee u samaynaya naftiisa darteed, qabiilkiisa dartiisa iyo dalkiisa dartiisa u samaynaya. Wadaadkii Qur-aanka ka iyo diinta ka mas-uulkaa ee la yidhi ambiyaa reer Bani Israa'iil buu la mid yahay culummada Nebi Maxamed, wuxuu leeyahay ninkaan Ilaahay dartii aan u dhiman ee Ilaahay dartii aan wax u dilin, wuxuu leeyahay Ilaah u naxariistuu leeyahay. Wadaadka laftiisaaba khaldama. Ilaahay ha u naxariisto xaggee laga keenay? Nin gaal ah oo gaalnimo ku dhintay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, aayado Qur'aan oo fara badan baa ka hadlaya oo kitaabkeena kutubtooda kusoo dego oo laleeyahay wa akhadnaa miithaaqakum laa taqtuluuna anfusakum walaa tufsidu walaa tasfikuuna dima'akum. Ilaahay na faraya, amar cad na siinaya. Uma antum haaulaai taqtuluuna anfusakum watakhrujuuna fariiqa minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithmi walcudwaan. Bal fiiri, aayaddii dhammayd waa laga tegey. Hana dila, hasdilinanayo, waa isdilaynaa. Ninkii wax dilaayay ee Ilaahay dartii wax u dilaynin, wuxuu leeyahay waman ina aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili taaquut. Waxa maanta dagaalka ka socda Soomaaliya iyo adduunkana waa fi sabiili taaquut waaye. Ilahay dartii looma dagaalamayo, Ilahay dartii weligeedna looma soo dagaalamay inta korba anigu noolaa. Sidaa daraaddeed kitaabkan lama fahmin, lama fahmin. Waa in kitaabkan hoos loo eegaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun waxa weeyaan macnaheeda cibaadadu iyo caabudaadu waxa weeyaan madax aan adiga ahayn oo aan ka sharci qaadanaynaa ma jirto. Sharcigaaga ayaanu addoon kugu noqonaynaa. Sharciga aad ku aad xumaanta uga istaagto, wanaaggana ku fara ee aad samayso, cidda dejisay buu qofku u yahay addoon. Marka shuruucda dastuuriga ee la haysto ee maanta adduunka oo dhan la keeno, gaaladii markay adduunka qabsadeen keeneen, ayaa la aaminsan yahay inay yihiin sax. Dad ay igula dooday oo yidhi dastuurka waa la ogol yahay shareecada hadduusan ka hor imanayn. Waxaas waxba kama jiraan. Shareecaduna waa shareeco, ka hor imanayna waa wax kale. Well, aayadaha aan isleeyahay khaladaadka ugu waaweyn baa laga gelaya waa cibaadada. Waxaa jirta aayado kale. Waxaa jira, sidaad og tihiin, cilmi waliba wuxuu leeyahay alfaad u gaar ah. Haddaad soo qaato, for example, chemistry, cilmiga chemistryga la yihahdo wuxuu leeyahay alfaad u gaar ah: atom iyo nucleus iyo electron iyo protons iyo positive iyo proton iyo negative iyo waxbuu leeyahay u gaar ah oo la rabaa qofku inuu fahmo oo loo macniyo, markaasuu garan karaa. Haddaad soo qaato, for example, biology oo kale, haddaad soo qaato, alfaad gaaruu leeyahay oo saas oo kale ah oo haddaan lagu macnayn aadan garanayn.
Oo u baahan in lagu macneeyo. Haddaad soo qaato physics, is the same. Qur-aankuna alfaad gaaruu leeyahay. Alfaadda gaarka ee Qur-aanka in qofka si uu u fahmo loogu sheegaa. Matal laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Laa waa negative, waa no, there is no ilaah. Ma macnaa ilaah? Ilaah macnaheeda mayaa yeelay? Wax kasta oo la caabudo oo laga amar qaataa waa ilaah. Wax kasta oo la caabudo oo laga amar qaataa waa ilaah. Haddaad ka amar qaadato Ilaahi caza wajalla, koonkan iyo inagaba ina abuuray, oo sharcigiisaan halkan ku qoran, kitaabkan ku qoran aad ku socoto oo aad qaadato oo dhowrto oo ka leexato xumaanta uu kaa celiyo, wanaagga uu faraa aad samayso, Ilaahay baa caabudaa. Laakiin haddii inta sharci kale laguu dejiyey, cidi kuu dejisay, ama dowlad ama cid kale ha ku dejiso, ama UN ha ku dejiso, ama Maraykan ha ku dejiso, cid xoog sheegatay ay ku dejiso, oo aad qaadato oo aad raalli ku noqoto, waxaad tahay mushrik, shirkiyaa ku jirtaa. Haddii ay sidaas tahay oo qofkii haysta shareeco aan tii Alle keenay ahayn uu shirki yahay, Soomaaliya maanta inaguma mushrikiin baynu nahay mase Islaam baynu nahay? Truly speaking, ma mushrikiin baynu nahay mase waxaynu nahay Islaam oo Ilaahay rajo ka qaba? Mushriga Ilaahay wuxuu ka sheegay waa taqaaniin: waman yushrik billahi faqad xarama Allahu jannatahu. Qofkii shirki gala Ilaahay wuu ka xarimay inuu janno galo. Marka waxa weeyaan, haddaba shirkiga see usii hoos ugu sii deganaa? Haddii wixii Ilaahay i faray, aayadda ugu yar ee aad leedahay way ugu yar tahay ee waajibka ah ee ugu yar, haddaan ka tago, sabab baan uga tegey, sabab baan uga tegey. Sababtaa aan uga tegey ayaa iga dhigaysa shirki, haddaanay aqoon darro ahayn. Aqoon darraduna oo diinta laga aan aqoon loo lahayn, ninka muslimka uusan diinta Islaamka aqoon u lahaynina, uma noqonayso justification beri markuu xisaabka tago maana garanaynin, u noqon mayso. Marka walaalayaal, laa ilaaha waa there is no deity, there is no wax la caabudo oo sharciga u dejiyey la qaato oo wuxuu kaa reebana ka hadho, wixii uu ku farayna samayso, oo aan Allah ahayn ma jiro. Ayadda waa kelimatu tawxiid waay. Laa ilaah, ilaah waxaa hoos imanaya labadan: wuxuu kaa faray ku faray oo aad samayso iyo wuxuu kaa reebay oo aad ka hadho. Marka anigu waxaan ku macnaynayaa, haddayba tahay sidaas aaya tawxiidku, kelimatu tawxiid uu saan yahay, waxaan ku macnaynayaa sharci dejiye aan Alle ahayn oo laga amar qaataa ma jiro. Haddii markaa ninka dhalinyarada, wiilka yare Soomaaliga ah ama muslimka ah, maalinta uu barba soo uu dhasho laga dhaadhiciyo oo loo sheego, dhegihiisa ay ku bataan, Allah mooyaane cid kale oo xaq u leh sharci inay dejisto ma jirto oo la raaci karaa oo lagu sharcigiisa la qaadan karaa ma jirto, wuu baran lahaa, sharci kale ma yeeleen markuu weynaado. So waxaan u arkaa inay inagu baadeynay carruurteennii iyo dadkeennii, carruurteennii iyo dadkeennii aan baadeynay. Culammadu nagama qaban, kuwa culammada sheegtaana nagama qaban, inkastaan aad u dhaliilayo culammada, aad iyo aad aan u dhaliilayo aqoon darada haysa. Nin kastoo maanta fiiriya oo hadda haddaa su-aal weydiiso, nebigu aadaya, rasuulku baa saa inuu leeyahay, Ilaahay baa meesha ka baxay. Waxaynu ku soconaa sidii kiristaanka inaan after so many years aynu idhaahno Ilaahay waa Nebi Maxamed waa ilaah ahaa. Subxaan Allah, baan ku soconaa, jidkaasoo kalaan ku soconaa. Waayo kiristaankan ba baadiyaashooda halkaa mariyey oo Nebi Ciisa ilaah. Marka waxa weeyaan, waxaa ka daran waxaas ma taqaaniin, waxaas waxaa ka daran. Haddaad ileeyihin waxaan cilmi ahayn oo Qur-aanka ahayn baad ku hadlaysaa, ii sheega. Nin waliba wuxuu leeyahay ma jirto waxaad sheegaysaa. Waayo Nin shiikha oo meel kale joogo wax ka soo qaatay beri hore, wax ku soo shubtay, ayuu la dhoc leeyahay oo la ordaya, wax kalena ma galaan ay innaa wajadnaa aabaa'anaa waa. Marka waxa weeyaan horta cabada iyo laa ilaaha macnayaashaasay leeyihiin, yaan lagu macnaynin caabudaad keliya. Markay kelimada cabada waa waxa weeyaan waa af carabi, nin kastoo Soomaali ma yaqaan, laakiin waa in hoos loogu dejaa oo loo sheegaa. Laa ilaahana waa kelima tawxiid, waxa weeye ilaah oo keliya sharci dejaa. Waayo haddaan shaygan aan sii daayo dhulka ku dhacayaa, waxaa jira sabab dhulka u ridaysa, waxa weeye force of gravity waxa la yihahdo, xoog dhulka. Laba shay kasta oo adduunkan yaalla way issoo jiidayaan, xoog isu soo jiida ayay leeyihiin. Baalkan yarka ee aan kor u qaaday iyo dhulkan aan ku noolnahay iyo everything else iyo wax kastoo waliba dhulka dushiisa yaalla, xoog dhulku haysto magnet ah ayaa haysta oo gravity ah. Haddii baalkan la qaado oo la geeyo maa bayna cirka iyo dhulka, cirka dayaxa iyo dhulka dhexdooda, oo la yidhaahdo maaragtay gravity free zone, meel aan gravity lahayn, haddii dunta irbadda aad saa u dharayso soo dhici mayso, soo noqon mayso, because ma laha gravity. Ilaahay baa sharcigaa sameeyey, wax bedeli karaana ma jiraan, wax bedeli karaa ma jiraan. Biyaha haddaad dab saarto in qiiqa baxo oo ay karkaraan waa wax Ilaahay dejiyey, wax bedeli karaa ma jiraan. Bal fiiriya ilmaha cunuga, ilmuhu wax ka goba ee shahwada ninka iyo ukunta gabadha, X iyo Y chromosomes, Ilaahay baa sameeyey oo ku talagalay. Cuntada aynu cunayno inagu ee maalin walba cunno, qoraxda oo energy ah, free energy ah, dhirta cagaarka ah ee aan kalarka cagaarka ah, biyaha xididada soo raacaya, biyahan xididada hoos ku jira, dhulka ku jira, marka xididku uu soo xididku gaaro, xididku wuxuu aadaya geedka, xididku wuxuu aadaya meesha biyuhu aadayaan, biyihii baa kor soo raacaya, biyihii iyo carbon dioxide-ka hawada ku jira ayaa isu tegaya, glucose bay sameeyaan. Cuntada aan cunayno oo dhan halkaas ka timaadaa, Ilahay baa dejiyey. Marka waxay u baahan tahay in waxaan dadka loo la fahamsiiyo oo siday tahay loo fahamsiiyo. Waxaan Ilaahay keenina adduunkan ma jiraan. Casiizun xakiim. Xakiim waa maxay? Waa garya, waa sharci dejiya waay. Xakiim waa garsoore waay, maaha waa u taliyaa oo madax buu yahay maaha, wuu u taliyaa maaha, laakiin waa casiiz, wax ma dhibaan waay, wax alla wax uu rabuu samayn karaa. Xakiimna warqaddu inay dilaacdo isagaa ugu talagalay Ilaahay. Smartphonekan iyo telefishinkan inaynu samaysano waa isaga iraadadiisi waay, isagaa sameeyey, isagaa u samaysan lahayn, laakiin inagu waan baaranay. Diintu caqli maaha, macnaheedu waxa weeye diinta isaga inuusan soo dejiyo oo noo soo sheega mooyaane, kitaab nagu siiyo qoraala mooyaane, inagu article hebel iyo article ma qori karno oo ma naqaano oo Ilaahay ma nihin. Diintu caqli maaha, waa saas ee maaha ma fahmaysid maaha. Diinta waa fahmaysa, inaad fahamtaa ugu talagalay. Adduunkan aynu ku noolnahay, cidinka dhulkana Ilaahay baa abuuray. Wax waliba waxa uu abuurtay leeyahay isagaa iska leh. Waxaan rabnaa rabbi kelmadda la yihahdo waa kelmadaha Qur-aanka looga khaladka looga jiro. Rabbi Fircoon waxaa la yidhi rabbinimuu sheegtay markuu yidhi anaa rabbukum laclaa. Balada fiiri, Nebi Yuusuf calayhi salaam wiilkii lala soo xiray ee la sii daayey markuu baxay wuxuu yidhi adkuruuni cinda rabbika. Nebigii isagoo abu wuxuu leeyahay uu qiray boqorkii meesha haystay inuu cinda rabbika yahay, ninkaas la sii daayey boqorkii haystay ee uu addoonka u ahaa. Ma rabbigaasi ma rabbi oo ilaah ah baa? Ma Nebi Yuusuf baa wuxuu ku sheegay qof bini aadama ilaah? Hada shay qariib. Fircoon wuxuu yidhi ma idin barin, aayaddiisii wuxuu yahay ma idin barin rab ilaah aan aniga ahayn. Wuxuu kaloo yidhi markii la yidhi Nebi Muuse iyo Haaruun baa dhibaato ka wada waddanka, wuxuu yidhi An nu'minu basharayni mithlna, ma laba qof oo inagoo kala ah baan wax ka qaadanaa? Marka bal Qur-aanka aynu wada akrino oo aayadihiisa isu keenno. Bal ii soo sheega ama DSTV u soo gudbiya, Duraan u soo gudbiya su'aalaha aad leedihiin waa qalad. War dhulkan Ilaahay baa iskale abuuray, inaguma maamulan karo. Gurigan haddaan dhisto anigu leeyahay, nin kale intuu iska dego ma maamulan karo, ma yeelan karo. Anaa iskale oo maamulanaya, anaa nidaam u dejinaya, anaa ka talinaya. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay oo idinkula talinaya, jidka aan ku soconnee Islaamka aan ku sheeganayna ma nihin. Waxaa noo taliya government, waxaa noo taliya system gaala dhistay, maaha kii Ilaahay noo dhisay, noo soo dejiyay, rasuulka lagu soo maaha. Bal Qur-aankaa ka soo saara in la yidhaahdo maaragtay dowladda saa u maamula oo dowlad ka hadlaya soo saara, ma jiro. Kuwaa waxay ku leeyihin dowlad islaama, dowlad islaam ma jirto. Dowla islaamiya wax la yidhahdo waxaa noo qoray, kutubaha ku qoray markay gaalana qabsatay, si aynana jidkii saxaa nooga celiyaan. Dowla islaamiya, dowla macnaheed, nin layaa Plato oo Griiga ayaa qoray buuggan Plato, The Government. Muxuu qoray ninkaasi? Waa Plato. Wuxuu Plato uu leeyahay government waa koox dad ah oo ka talisa. Ka talisa macnaheed Ilaah ka taliso, cid kale meel cid kale kama taliso. Ilaahay kama taliyo, cid kale kama taliso, dad kalena kama taliyaan, iyagaa ka taliya kooxdaasi. Dal xuduud go'an iyo shacab leh go'an ma jiro. Marka nin Muslim sheeganayo iimaan leh oo odhanaya Soomaaliya ama meel kale anaa ka taliya, oo sharci intuu u dejisto oo u dejiyo ciidamo iyo xoog u samayso, ya anaa ka taliya meeshtan, cid kale kama talinayso. Xuduud baynu samaysanay oo gaala noo samaysay. Xuduuddii gaadu noo samaysay baynu aaminsannahay, laakiin xuduuddii Ilaahay noo sameeyey ma aaminsanin oo ma sheegano. Muuse Bixi waad dhegaysateen 20 jeer isagoo le xuduuddii Ingiriis nooga tagaan rabnaa. Kii Ilaahay una yidhi ma lihidin xuduud, Muslim Muslim xuduud uma galahana waa diidan yahay. Marka lala hadlay waxaa la mudane madaxweynaa laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa the same, mudane madaxweynaa leeyahay. Fadhigaa loo kacaya sida hiriish hiriishuu leeyahay, waa soconaya, waa la daawanaya oo wuxuu isu qabaa balaayo isu qabaa. Waa sanam ya la caabudo oo aakhiro haddaad saa ku dhimataan aad wallaahi cadaabta wada gelaysaan. Ninkan sanamka ee la caabudayaana intuu xilka saaran yahay hadduusan ka toobadkeenin oo iska dhigin, wallaahi inuusan toobad lahayn ba ku tago ee laga helo ama uu ku dhinto. Qur-aankay ku qoran tahay, aayado Qur'aana way waxaan idin akhriyaa, maaha wax kale. Culimada way taqaanaa, hala weydiiyo. Marka walaalayaal Soomaaliyey, aan toobad keenno. Adduunkan aan ku noolnahay ka midka Ilaahay baa noo dhisay. Wax alla waxaan cunayno isagaa noo sameeyey. Waa diinta ka mid aha, diinta ka mid maha abuurka maadiga ah. Haddaan guri dhisto janno ku geli maayo, laakiin haddaan guriga aan u dhisto inaan wax xun oo fawaaxisha oo diinta ka soo jeeda aan u dhistay inaan u sameeyo, cadaab baan ku gelaya. Ficilkaasaan ku gelaya mooyaane guriga dhismihiisii kuma gelaya dembi maaha. Beertaan falo, haddaanan kitaabka Alle siduu yiri u maamulo aan u maamul, beer baan fashay, cuntaan ka cunaa, maaha dembi. Marka waxaa u baahanahay walaalayaal, let us talk together, let us talk together. Aan wada hadallo, shir ha la isu yimaado, ha la isweydiiyo, culummada ha la challenge gareeyo, ha la challenge ha lagu sameeyo culummada waxa ay wadaan. Nin shiikh oo caalim oo la aaminsan yahay oo wax la weydiinayo oo leh Ilaahay shan salaadood noo keenay, shantii salaadood noo keenay, Nabigu wuxuu ogolaaday nin u yimi inuu laba tukado, inta kale iska dhaafo.
Is that right? Ma sax baa? I don't think that's right. Nin baa arkayay yiri wiilka iyo gabadhu waa isku diyo, isku mag, isku diyo waaye, oo qofkii gabadh haddaad disho iyo wiil haddaad disho waa lagu dilayaa, haddaad diyo bixinaysana waa 100. Culumaa soo istaagtoo tiri maaha, oo waxay haddana ku sababeeyeen culummadii horaa isku raacday inayan gabadha iyo wiilku isku diyo noqon karin, gabadhu nus tahay. Meel ay ku qoran tahayna lama hayo. Gabadhu markay diyada dab la dilay, qof la dilay oo walaalkeeda ama ninkeedii ay ka qaadayso mag ka qaadanayso, magtii ay qaadanayso iyadoo nool, hala siiyo 50, because iyada gabadha waxbaa la siiyaa, wax lagama qaato. Laakiin marka ay qof la dilay, gabadh la dilay, diyadu waa 100. Laakiin 100-kan marka la bixinaayo oo la bixinayo gabadha gabadha la dilay walaasheed 50 bay leedahay, oo sidii wiilkii markaasuu culammadii aa dhamaysa, wax culammadii dhamaysay waa jaahil ninkaas, waxba ma yaqaano. Waa luniin cad waay, waa khad cas cad oo aan la mari karin oo khalad ah waay, 100%. Culumadaas way is og tahay. Walaalayaal, waxa ila quman inaynu kitaabka qaadano. Maaha Cumar bin Khadaab marka radiallahu canhu iyo Abubakar iyo Cali iyo Cusmaan iyo dadka ku dhex jireen, waayo wax iyaga u gaara may sheegaynin. Hadday khalad galaana waa loo sheegaya, hadday sax sameeyana waa lagu raacayay. Ninkan shiikha noo sheeganaya ee albaabka u xidhan yahay, ee aan dadkiiba ka go'ay, ee wuxuu rabo sheegaya, ee aanan raalliga ku ahay wuxuu sheegayo, ummaddiina baadiyeeyey, waa inaan la hadalnaa, waa inay dadka dhex yimaadaan, waa inay telefoonkooda iyo contactkooda nin walba ay siiyaan oo loo soo xiriiri karaa oo khalaadkooda loo sheegi karaa. Haddaanu khaldannahayna iyaguna qaban karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.